Waa madal kale oo dib loogu xasuusanayo islamarkaana lagu weynaynayo halgankii gobonnimo doonka ahaa ee 13-kii dhallinyaro ee SYL ay u galeen soo dhicinta dheefta xornimo ee aan maanta haysanno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo casho sharaftan ku maamuusay dhallinyarada Soomaaliyeed, ayaa ugu hambaliyeeyey munaasabadda 78 guurada ka soo wareegatay markii la aasaasay ururkii xaqudirirka ahaa ee SYL. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad dhinacyo badan taabanaysay u jeediyey dhallinyarada Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta ka soo qayb galay casho sharaftan ayaa dul istaagay dadaalkii dheeraa iyo halgankii gobonnimo doonka ee ay galeen halyeeyadii SYL. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu bidhaamiyey waxa laga baran karo duruufihii ku gadaanaan dhallinyaradaasi iyo sida maantay dhallinyarada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay wax ka bartaan halgankii adkaa ee dhallinyaradaasi ay galeen.
Maxaan ka barannay halgankaasoo kale oo taariikhiga ah oo runtii Soomaaliya meel hoose ka soo qaaday oo adduunka ka sarmariyey, khaasatan Africa? Maxaan ka baran karnaa? Waxay arkeen gumaysiga Ingiriiska iyo Talyaanigu inay ciidanna la yimaadeen xoog leh iyo hub casri ah iyo dhaqaalo fara badan. Iyagii marka si ay uga qaadaan ummadda Soomaaliyeed ee heryada gumaysiga oo ay ka xoreeyaan, waxay fakereen inay keenaan afkaar ay kula dagaalamaan gumaysiga, ayna Soomaaliya xorriyaddeedii iyo sharafkeedii iyo karaamadeedii u soo celiyaan.
Aqoon-yahanka iyo abwaanada madal sharafeedkan ka soo qayb galay ayaa dhankooda soo bandhigay taariikhdii dheereed ee halgamayaashii SYL u soo galeen soo dhicinta xornimada dalkeenna.
Guulihii ugu waaweynaa ee SYL ee maanta meeshan aan ku xusayno waxaa ugu muhiimsanaa in ay xaqiiqowday xorriyad, xureyn saddex gobol oo ka mid ah gobolladii shanta ahaa ee Soomaalida ahaa, in ay midoobeen laba gobol oo ka mid ah shantii, in ay maamuleen dowladdii Soomaaliya oo markaasi 10 sanoo ka mid ah ay maamulayeen, ku guulaysteen inay wadaan.
13-kii soo baxay biladaa SYL dhalashada buluugle iyo calankaa ku beegnaa.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale soo bandhigay fursadaha dowladda federaalku maanta ay siisay dhallinyarada Soomaaliyeed oo uu tilmaamay inay door muuqda ku leeyihiin hoggaaminta dalka iyo sidoo kale shaqasiinta.
Dhalinyarada hadda joogta waxaan leeyahay, wax ka barta dhalinyaradii idinka horreysay. Aad arkaysaan aqoontooda, waxba yaan laga hadlin. Anigu waxaan aaminsanahay inay naga aqoon badnaayeen oo visionaries ay ahaayeen, ay naga aragti fogaayeen yaan aaminsanahay aniga yaan aaminsanahay. Maxaa yeelay waxay qabteen 30 sano waa ku qaban la'nahay. Marka wakti waa naga lumay, laakiin waa isdaba qaban karnaa.
Dhallinyaradii gobonnimo doonka ahaa ee SYL oo door muuqda ku lahaa xornimada aynu maanta haysanno waxa ay bogagga hore kaga xardhan yihiin dhigaalka taariikheed ee dalkeenna, waxaana sanad weliba sidan oo kale loo maamuusaa maalintooda 15-ka Mey.